Wada shiday dhisasigurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba weydiinta ay kula soo wada barnaamijkeeni Duni Xora. Qodobo kala duwan ayaana barnaamijkeena dhinaca Duni Xora kusoo qaadana, islamarkaana aan isku dhaafsana aragtida markay noqoto isbedelka siyaasadeed, dhaqaale, dhul iyo dunida iyo dagaalka saddexaad ee dunida furintiisa. Update-yadii ugu dambeeyay dhinaca magaalada Baxmuud oon aad arki karaysaan dhinacayga in magaaladu qaybaheedii uga badnaay gacanta ay ku dhigan Raashaanku, welina sifayntii ay socoto, guri guri miinooyinka looga saarayo. Qaybta dhinaca markay noqoto galbeed ayayna ciidamadii Ukraine isugu soo daadguraysmeeno, halkaas ayaa iminka furintu ay tahay. Magaalooyin kaleo sida Afdiyafka, Marinka iyo kuwo kaloo aad u fara badanna dhibila adag ayaa ka socda. Qodobada caalamka ay barnaamijkan kusoo qaadan doona waxay noqon doontaa markay noqoto maraakiibta dagaalka Ruushka oo laga arka xeebta magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya, kana xeertay halkaasi muddo 10 sano kadib. Markan waxay noqonaysaa xaaladda dhinaca aanu arki karayno in military ahaan maraakiibtii dagaalka ee Ruushka ay gudaha wadanka Sacuudiya ay dhex mushaaxayaano, xaalku saldhigya Amerikaan oo qura uu Sacuudiyaanku ku ekeyno. Laga yaabo mawjadaha dhinaca markay noqoto dekada Jabuuti oo kale in eriyadan ay isu bedeli doonto. Arki doona bal xaalka arrimahaasi iyo waxyaabaha dunidu ay ka dhihi doonto. Barnaamijka qaybo kamid ayaanu ku falanqeyn doonaa ujeedka saldhigani uu yahay iyo waxa laga qaadan kara ama laga baran karayo. Dhinaca kale waxaan jeclahay inaan idila wadaaga aragtida dhinaca markay noqoto Griig iyo go-aanadiisan iyo qeybaha kala duwan ee hubka aragtidiisa, Jaynaha iyo Imaaraadka Carabta iyaguna islaalaabay ganacsigoodii dhinaca doolarka ee labada wadan dhex mari jiro. Yuan ayay China iyo Imaaraadka Carabtu hadda kadib wax ku kala gadanayaan dollar ama badro dollar godkiisa biyo ugu galeen. Dhanka kale, khudbad aad u cajiiba ayuu madaxweynaha wadanka Belarusia isaguna uu hadalla ka dhaxay oo ahayd khudbadii madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron uu ku dhahayay: "Ma jirto wadan aan ka ogolaanayno in hubkiisa nucleerka uu wadanka la geeya." Laakiin Lukashenko ayaa waxa uu taagan yahay: "Muddo anaa afaarahaas dhihi jiray, waana rabnaa in dunidu nin walba hubkiisa gurigiisa ku haystee, bal reer Yurubow, horta boqolaalkan xabee nucleerka ee Amerikaanku leeyahay horta idinku ka soo xorooba. Haddaydu jidkaas rabtaan, waaba jidaa soo dhaweyhaye." Aragtidada qaybta hoose noogu reeb. Ma dhici kartaa in Yurubiyaanku hubka nucleerka ee Ruushka, aan iraahdo Maraykanka, laga qaado Yurub kuwooda haysta nuclear mooyaane, inta kale Amerikaan xoolihiisa gurigiisa hore ugu sii qaato? Arrimahaasi arrimo kale ayaan jeclaha in idinla wadaago. Waxayd nagala socotaan Crypto Somali Media One dhinaca Facebooka iyo dhinaca markay noqoto Duni Xora, TikTok iyo YouTube iyo dhinaca markay noqoto Twitterka. Waa saaxiibkiisa idku idin dhahaya, waa mar kale barnaamijkeeni Duni Xora. Sidaanu la soconno, maalinba maalinta ka dambeysa markay noqoto isbahaysiga NATO waxaa gudihiisa ka jira in loolanka iyo ayuutada marka ay noqoto hubka dhinaca Ukraine furinteeda la geynayo iyo difaacyada cerka in la isu riixriixo kuwada culculus. Griiga oo muddo laga sugayay inay dhacdo inuu geeyo dhinaca difaaciisa cirka S-300 modelka loo yaqaano, oo ah qeyb ka mid ah difaacireedyadii ugu dambeeyey ee dhinaca Raashaanku ay soo saaraan xilligii Sofiyeetka dhammaadkiisii, balse xoogaa casrinimona lagu daray. Ukraine ayaana in badan wadamadan ka tuugaysay NATO in difaaci cireedyada modelkan S-300 ka ah la geeyo, balse qaar ka mid ah oo la geeyo hore ayaa loo duqeeyay, qaar ayaana weli waxay yihiin kuwa baahidoodu ay jirto, gaar ahaan in lagu ilaaliyo bal 40 miig ee uu Poland ay maalinimadii shalay ku wareejisay wadanka Ukraine, oo laisleeyahay bal afartu intay furinta wax ka bedelayaan ha helaan S-300 iyo saacido eriyada la dhigayo walbo S-300 ku ha yaalo. Arrintan ayaa waxay keentay markii wasiirka difaaca wadanka Greega inuu yidhaahdo: "Hadday noqoto in S-300 difaac cireedka Griiga aanu geyno Ukraine, taasi dhici ma doonto. Griiga hadafkii S-300 oo usoo gatay weli bartiisii ayay taagantaho, wax isbedele maleh mawjada dhinaca difaac cireedkeena wadanka. Marka anagu qoryo iyo rasaas kale waan gey karnaa, laakiin S-300 iyousan naga sugin ninka la yidhaahdo Zelenski in Griig uu soo diro. Balse waxay kale NATO waxa waaye ayuutada dhinac waa ka geli karnaa, waxaan gey karaynaa." Dunidu dollar ayay ka guureysaa qarnigiisii boqolaadna waxay u egtaa markaan boqol jirsashadiisu in Ay tahay dunidu mid ay kasii farxalanayso, yuan ay dunidu usii dumaadhaclaynaysa. Dunidii Carabta ahaydna kaalin weyn ayaa arrintaasi ka qaadanaysa. Waxaana dareemi karaynaa heshiiskii Bariga Dhexe ee qarniga markay noqoto Iiraan iyo Sacuudi Carabiya in la heshiisiiyo, Suuriyana ay dunidii Jaamacadda Carabta dib calankeedii uga lusho, ay soo booqato walaalahay dunidii Carabta ahaydna, wax badan ayay ka bedeshay xaalada Bariga Dhexe. Balse xaalada oo qura maaha waxaa bedelme, xitaa lacagta ayaa bedelantay. Dunida in badan waxaanu kusoo qaangaarnay iyadoo la dhaho petrodollar ama shidaalkii iyo doolarkii isku xirnaay, Odcalasow iyo Jaamacoo jooga tuulooyin fogfog in la yidhaahdo baabuurkiina shidaalkiisa dekada laga soo dejaayo doolaray rabtaa. Se hadda waxay noqotay in arrintaasi ay dirshada ka baxdo, qof walba uu dhaho ab war aniga tanaan isticmaalahe, tan wax ma iiga gadane. Taas waxay kaliftay in China iyo Imaaraadka Carabtu iminka ay ku heshiiyaan badeecada dhinaca marka ay noqoto kala gedida gaaska, shidaalka iyo waxyaabihiisa kala duwan ee saliidda oo idilba iyo ganacsiga dhex marayaba in lacagta yuan ay wax ku kala gataan. China oo qura maaha waxaa go-aanka caynkaas gaaray. Indiya iyo Malaysia iyaga naftigoodu waxaa soo baxaya wareegtooyin kale oo bangiyada dhexe ee wadanka Indiya iyo bangiga dhexe ee wadanka Malaysia ay go-aan ku gaarayaan in lacagta rubiga wadanka Indiya ay badeeco reer Malaysia iyo reer Hindiya ku kala gadanayaan, taasoo uga dhigan iyaga naftigoodu in dunidii doolarka ay isaga guurayaan. Horena waxay ahayd toddobaadkan markii barnaamijka Dunia Xor aan idila wadaageynay in Malaysia ra wasaaraheedu uu taagnay ob dhammaantay casrigii laga fakarayay dunidu inay kusii jirto doolar in wax lagu kala gato, badeecada wax bini aadam ku kala gato uu ahaado. Qolo walba xaafadeeda waxaa yaalla badeeco kamida waaye, badeecadeedaas ha aqoonsato. Malaysia ayaana taagan Indian rubi waanu la shaqay karnaa, nidaam aan annaga iyo reer Hindiya aana ku ganacsan karnaa ayay noqon kartaa. Bangiyo gaar ayaan iminka loo furay in rubiga iyo reer Malaysia ay wax ku kala gataan Hindiya. China iyo Imaaraadka Carabtana waxay wax ku kala gadanayaan yuano, iyagana suuqooda dhinaca Beijing Stock Exchange-ga ay dahab uga soo qaadan karaan xilligii ay doonaan, ama markaasba ay badeecada kala wareegtaba hore waxooda ay u qaadan karaan. Adigu sideed u aragtaa iyadoo lacagtu dollar noo tahay, lacag kalena aynan qabin, dunidiina ay ka guurayso gobolkan ku yaala Bariga Africa ee wadanka Maraykanka ka tirsan? Maxaa isdhihi doontaa haddii dollar laga kala tago? Waxaa dadka lagu soo farriqi doono baa kamid noqon doonaa sida Maraykan hadda gobolada qaar ay u taagiyin ruuxa oo lagu soo farriqi rabaa intay ka galnaa. Arrintaas iyada laftigeedu sicir bararka dhooliga wadanka Soomaaliya kaalin weyn ay ka qaadan doontaa oo reer Washington say u dareemaan in ka daran inaan u dareenno, iyadana waa la filo karayaa markay arrimahaasi noqoto. Waxaanu arki karaynaa maanta oo cajiib ahayd in mar qura la arkay kala guurka Bariga Dhexe marka ay noqoto. Haddaan usoo noqdo in maraakiibtii dagaalka wadanka Ruushka oo aanu hore ugu ogeyn in Suudaan dekedeedii ay xarumo ka samaysteen, dhinaca kalena dekeda wadanka Suudaan waxa ay dhinaca kale ka tahay deked kale oo ku aadan oo iyada naftigeedu wadanka Sacuudi Carabiya ay leedahay. Arrintan oo saldhigyo wadanka Maraykankana uu ku yaalo wadanka Sacuudi Carabiya, weli Maraykanku uu qeybo ka degan yahay, ayaan waxaanu ognahay in siyaasadii Sacuudi ay ku dhisneed aragtida dhinaca petrodollar ay soo dhammaanayso. Haba soo dhammaatee, inay soo dhammaato oo qura kumaysan ekaane, hadda waxay taladu u wareegtay in saldhig ciidan oo military oo maraakiibtii militariga wadanka Ruushku dekadii magaalada Jiddah laga dhex arkayo. Waxayna ahayd muuqaal dad fara badan oo dunida galbeedka, gaar ahaan reer Maraykan, ay dhaheen: "Ab ababay, haddaa godkeedii biyo noogu soo galeen xaafadii dunida aan u sheeganaynay." Chines ayaga iyo walaalahood oo aan weligood isku diri jirna way heshiiyeen. Haddana waxay ka fakarayaan sidii godadka nuclearka korontada laga dhaliyo. China iyo Ruush iyo Iiraaniyiinta qayb ka mida naftigooda kontaraadyada hoos ayay ka xiriiraan in loo samey karayo. Sacuudiya ay doonayso in koronto aada uga raqiisisan tan hadda shidaalka ay ku helaan mid kasii raqiisisan ay sii helaan, oo ah haddii godadka nuclearka ee maadadan uraniumka aada jaanis u hesho, koronto raqiis ayaad heli karaysaa haddii si casriyaysan meeshaada loogu dhiso. Shidaalkana dunida ayaad u dhoofi karaysaa in badan haddii aad hesho koronto raqiisane. In badan ayaa qayb ka mida nolosha iyo guushu ay kuusii fududaaneh. Wax walba oo bini aadamku sameeyo ama u baahan yahay, in badan oo qayb ah waxaa hormuudka ah quwadda ama enerjiga. Enerjiguna koronto ayuu usoo bilowda una dhammaadaa qiimihiisa ugu tirada badan 100%. Taas waxay keenta marka in heshiisyada hadda Iiraan Iyo Sacuudi Carabiya iyo wadankan kale ee isaga naftigiisa Syria oo foodoon muddo fara badan ay ka jirto, Sacuudigu xitaa uu kasoo horjeedo madaahibtii kala duwaneed ee khawaarijta hoosta laga riixi jira, balse hadda ay soo dhawaatay oo mar la ogaada khawaariijtuba inay dhinaca Washington xarunteeda ugu weyn ay ku taallo. Hadda xaalku wuxuu marayaa in la yidhaahdo ab warma noolaanaho, hore ma u soconnaa? Qolo walbaba ka fikirtaa wixii soo geli lahay. Qoladii diinteedii waxeeda rogaysane ha loo daayo shakhsiyadeeda, bal hana la iska ilaaliyo waxoogaa, laakiin baasho ha noqoto bal duni xaafad walba ay dhihi karto: war xaafadan anay ii xirataho walaalo, say wax iigu xiran yihiin ma iila wadaagi. Maaha inaad adigu ii yeeriso wax xaafadaada iyo siday u shaqaysay. Xaafad walba siday u shaqayso ma ku noolaanayna. Dunidaas ayaa iminka hadda dhismaysa, waxaana la yidhaha duni la magac baxday xaafadu waxay xaafad ugu wareegto waa xasrad. Hadda sheekadii xasradda qayb ka mid ah ayaa xoogeedii soo muuqanayaa. Waxayna ahayd eriyada ugu muhiimsan dhinaca markay noqoto in Maraykan uu ku dadaali jiray ilaa iyo toddobaatameyadii sane ee ugu dambeysay in dhul Carbeed uusan Raashiya kasoo agdhawaanin. Hadda laakiin waxay noqotay Sacuudiga iyo Sudaanba gacanta in Raashiyaan iminka ay usii galayaan oo taagan yihiin ab annaga iyo American isdiidna. Waa bogeen Albashiir wixii ay kala taagnaayeen iyaga iyo American, laakiin ha laga tuura kacdoonkii dhinaca markay noqoto kalarka ahaaye Khartuum ka dhacay. Weli saraakiishii gacanta ayay ku hayaan Suudaan. Waxay taagan yihiin dollar sidii la raba ahaa noo lagu cadaabo, lacagtu ha yaraa qiimo dhacdo, sicir barar ha la dareemo, laakiin nolosha iyo sharafka ayaa wadanka ka weyn in gacantaan usii galno Maraykanoo baasha xaafado kale naga noqoto. Hadday gobollo qaateen oo wadan waa ay dheheen oo ilaahay amarka dadka ku nool xitaa Uganda iyo Kenya ay degan yihiin iskoodii madaxda ahay. Marka annagana dhici maysi noloshaasa ku biirna. Hadda waxaan dareemi karaynaa Sacuudigu marka si aada usoo dhaweynayo saldhigyaanadan iminka ciidamada Ruushka iyo maraakiibtii dagaalka ee Ruushku magaalada Jiddah dekedeedii ay taagan yihiin. Waxaana macquula in uu bilaaban karayo dhamaadka sanadkan ama sanadka soo socda 2024-ka qorshaha marka ay noqoto in China, Sacuudi Carabiya iskaashanaya iyo Ruushiyaba ay Sacuudiga loo dhiso xarumaha korontada nuclearka laga dhaliya, taas oo hadafka ugu weyn iminka ay doonayaan ay tahay. Dhinaca kale markaanu ka tagno, waxaanu ognahay maanta iyo maalinimadii shala ahaydba waxaa booqasho ku jooga wadanka China madaxweynaha wadanka Faransiiska. Madaxa aada u fara badan oo reer Yurub ayaana Xi Jinping u tagaya, iyagoo taagan oda hebelow, xaalkaagu seeftaada seef la hor istaagi kara maaha. Amerikaana wuxuu doonayaa inaan adiga meeshii ugu dambeysay aan kala istaagno. Noloshana in badan oo kamid a dhinaca ganacsiga weli China waa noogu xiran tahay. Bixishadiinaan raqiista ee dadkeenu ay u baahan yihiinna kama maarano. Idinkuna go-aanaad soo gaarteen oo ah waxaad dhahdeen dhowr iyo toban qodob oo heshiiskan nabadeynta wadanka Ukraine iyo Ruush ayaad keentay. Maraykankuna arrintaas gaashaanka ayuu ku daruuray, annagana waxoogaa waa ku qasbannahay. Annagana markay noqoto in Maraykan waxa uu rabo iyo waxa aan rabno aan isu sheegno, warbaahinta isagama sheegno. Odaygane reer Washingtonne qolka haddaan ku wada hadalno, qolka waxaan kula hadalnane way adagtahay in banaanka ay imaadaan. Muddana waan taagnayn, iyaynan noqon in aanu idinku bedelano Maraykan. Idinkuma bedelan karna ayaa ka dhacda Maraykan, laakiin xaalku waa nagu adegya. Waad aragteen cunaqabateenadii wixii aan soo rognay annagay nagu soo gadoomeen. Sicir barar ba'an ayaana wadamadan Yurubiyaanka ka taagan, banaanbaxyo aada u badan iyo maciishadii noloshana meeshii ugu sarreysa ayay maraysaa. Welina furintu fanoli fari kama qodna ayuu Maraykan taagan yahay, barteeda ha laga sii wado. Ode hebelow, xaalku xaalna anfacaya maaha. Waxa aada wadane ma dhihi karno waa waan diidnay oo heshiis nabadeedkaada ah, waana laga filan karaa in qorshihii labaad uu noqdo oo plan B ah ayuu Macron dhahay. Laakiin plan B-gu macnaheedu waxa ay ka xisaabsan tahay eega waa anagoo weli annagaa doonayno santaaga. Laakiin China oo hadafkiisu dhanba yahay wareedheh wax ma kala gadanaa ayaa taagan. Meeshaa doontaan la qabta nolosha, laakiin muhiimadda waxaa waaye wax ma kala gadanaa, sidaan wax u rabno wax ma nooga gadanaysiin, idinkana wax u rabtiin bal noo sheega. Dadkii naas isdilayane annagu dhihi mayno Ruushyaana waddan ku duule ama Ukraine waddan ku duushay. Waxaanu leenahay dad isdilaya waaye, in nabadda laga shaqeeyo amay ka fiican tahay in la yidhaahdo qolaa qolo dulmisay. Arrintaas waxay noqotay mid aada u adag markay noqoto Yurubiyaanka iyo Chineska. Welina way sii socotaa oo arrin si hoose weli looga sii hadlaya waaye. Chinana weli mabdi'iisii iyo heshiiska uu soo bandhigay kama uusan fuqin ee ah In labada wadan ay dadkoodu islaynayaan si nabada loo dhexgalo, oo ah hadafka ku dhex jiro in uusan Raashiya ku duulin wadan Ukraine la yiraahdo. Galbeedka oo dhanna waxa ay ka dhimanayaan, dunidan ay u sheegayaan ay tahay in Raashiya uu kusoo duulay wadan xora, halka iyagu kuway ku duulayeen ay burburinayeen oo malaayiinta ay ku dhimatane dimuqraadiyadda la geynayay. Sheeko kale ayuu marka ku dhex daray intii khudbadaas uu ku jira Macron oo uu taagnay ob. Waxaa jira in Ruushka uu keeno hubkiisa nuclearka wadanka Belarusia, taas oo ay aada uga wada gelgisheen Yurubiyaanka. Laakiin in Rushia Belarusia hubkiisa nuclearka uu keeno waxaa ka horeysay in taangiyadan Challenger 2-ga la yiraahdo ee wadanka Ingiriiska uu leeyahay ay soo alifeen Ingiriisku inay dhahaan taangiyadeenna iyadoon madax depleted uranium maada la dhaho ayaa jirto, oo hubka nuclearka oo la yaro khafiifiyana ah, dhibaatana bini aadamka iyo dhulka gantaalkaas ama madfacaasi uu ku dhaco u keenta, dadkuna ay u dhintaan, caruurta in dumarka caruurta ay xilli hore kasoo dilmaan oo caruur fara badan areas aysan ku beermi karin bini aadan ah. Halista dhinaca markay noqoto cudurada kansarka iyo cudurro aad u fara badanna ay dadku ilaa iyo 30 sano ilaa 50 sano ay la daala dhacaan, sida iminka waxaa Idlib ka jiroo kale, waxaa ka jiroo kale wadanka Ciraaq oo iyada naftigeedu magaaladii Falluuja la yiraahdo musiibadeedii aydan ka sheekay oo aad maqasheen waagii Ciraaq Sadam Xuseen xukunka laga tuuraya, Maraykanku iyo Ingiriisku ay horboodayeen areadaas oo dhan, iyo xitaa naftigeeda 99-kii markay noqoto Serbia, musiibooyin fara badan ayay marka spaceiga NATO taangigaas oo qura ku geysan jireen, oo madhabtaas dhinaca markay noqoto depleted uraniumka ee nuclearka haraagiisa iyo qashinkiisaas qeybo ka mid ah taangigu areadu tagaba laga dhexgemi jiray. Ingiriisku maadaama ay Ukraine soo siiyeen dhowr iyo toban xabo oo Challenger 2 ah, maadadii uubaa taangigu ku shaqey jirana waa lasoo raacsiiyey. Marka Ruushku waxay dhaheen, ma annaga hadda noo keentay nuclear in lagu isku dhex askartu Ukraine ay u isticmaasha askarteena gudaha wadanka Ruushka, sababtoo ah goboladani hadda goostay waxaa Raashaanku ay u aqoonsadeen wadan ka tirsan federaalka wadanka Ruushia, maadaama codeyn la qaaday, dadku ay codeeyeen oo goboladan LPR iyo DPR iyo Khersonba ay dhammaan ka go-een wadanka Ukraine. Waa macquul inaadan aqoonsan, laakiin sharciyad ahaan iyagu hadday dadku doorteen meeshay ku biirayeen inay ku biiraan. Markii horena dadkii ay la noolaayeen ay kala ahaayeen dad kala dhaqana, kala afa, kala diin ah. Dadkan ayaga dhanba wadanka Ukraine la yirahdo 1990-kii ilaa 91-dii ayaaba isaga dhanba la dhiso. Waxay iska ahayd uun xarun hay-adaha sirdoonka dunidu ay u ah xarun oo qura, ma ahayn in wadan aragtidiisu dhamaystiran dhinaca Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa madax banaanidiisa. Sheeko kale oo ay noqonay markaan ka sheekeysano. Taas waxay kaliftay marka in Belarusia ay ka gilgilato, ay tiraahdo ob NATO nuclear depleter ah ayay keenayaan Ukraine, nimankaana waa hadafkooda oo qura waa bini aadan line, laakiin waa inaan xal helnaa. Waxayna noqon doontaa in Russia isaguna wadanka Belarusia ugu deeqo uranium nadiif ah, idinku mid xoogaa ah haddaa keenteen. Taas waxay keentay in haddana ay jireen abaabul afgembi la doonayay ninka Lukashenka la yirahdo in xilka looga qaado oo kacdoon ah, kacdoonadii aad ogeydeen ee dunida ka dhaco kale 2014-kii, kuwii Carabta wada haligay iyo kii kale ee wadamo fara badan ka dhaco, isla naftigeeda Ukraine 2014-kii ka dhacay oo madaxweynihii sharciga ee xilka laga qaaday maalin cad, nin kale oo shactarola meesha loo dhiibay, ilaa iminkana shactaradiisii wada, laakiin shactarada bini aadan ku leanooyo. Waxay noqotay marka in Raashaanku ay dhahaan, annaga nuclearkeena ayaan waxaanu keenaynaa Belarusia. Taas Yurub oo dhan way ka qaylisiyay America, waxayna dheheen wax macquula maaha waddan nuclearkiisa inuu waddan kala dhexgeeyo. Sheekadii dibay isu furtay, waxaana dib isu furmay. Waxaa jira saldhigyo hub nuclear uu yaallo oo ku yaalo wadamadani Holland, Netherland, Talyaaniga, Spain iyo Turkiga oo ay yaalin hubka nuclearka wadanka Mareykanka. Belarusia marka Lukashenka jaaniskiisii waayo, wuxuu yiri, war aniga weligay ama jeclaay in wadan walba wuxuu haysto xaafadiisa uu ku haysto. Idinkane adiga Macrono, Yurub haddaa hormuud u tahay, Yurub oo dhan Amerikaan nuclearkiisa dhex dhoobaya. Marka horta Amerikaan celiya dheh, kabacdi aragtidaydii ahayd wadan walba xaafadiisa wuxuusa inuu ku haysto aan ku wada haysana. Laakiin Amerikaan waa keena, Raashiyaana keeni maayo.
Adduunyadii gadaal gadaal u foorarta dhex joognaa u taagay. Aragtidaas adiga sidee u aragtaa? Qaybta hoose waad nagula wadaagi karaysaa. Baxmuud maanta qaar ka mid a wariyaasha dhinaca dagaalka kasoo warama ayaa booqday qeybo kala duwan iyo muuqaalo kala duwan ayuuna nala wadaagi doonaa saxafigan dhinaca dagaalka oo guutadan dhinaca markay noqoto la yiraahdo Wagner, oo shirkad military oo madax banaana ka sheekeynaya bal furinta iyo siday tahay iyo xaaladeeda. Muuqaalka dhinacan aad ka kaarkaraysan isagoo ku tusayo area kala duwan oo muuqaalaha markay noqoto iyo goobaha dagaalka iyo sida uu u saameeyey. Furinta iyo xaaladaheedii ayaanu galaynaa inta Baxmuud aanu kasii sheekeynayno. Maanta furinta waxyaaba fara badan kama jirin oo area kala duwan ayay furimuhu ay ka yara xanibnayeen. Hal sheeko oo cajiib ayaa jirtay oo qura maanta oo dhinaca Avdiivka ka dhacday, oo ahayd in 15 askarta Ukraine ah oo furintan Siverna magaalo la yiraahdo oo u dhow Torska agteeda iyo Vadena magaalo la yirahdo Avdiivka agteeda ah, area uu Raashaanku beryahan kusoo xoogeysanayay oo guutadan dhinaca markay noqoto magaca Somali Battalionka DPR oo kale iyo gruubyo kale oo Raashaan oo iswato ay kusoo sikanayeen, ayaa guuto ku jirta oo ka tirsan guutadan 51aad ee wadanka Ukraine waxay ku dhawaaqeen in 15 ayagoo ah ay doonayaan in godadka difaaca ay uga jiraan ay kasoo baxaan oo soo dhibaan dhinaca Raashaanka. Sheeko fiidnimadii xalahayd dhacday ahayd. Marka Raashaanku go-aan waxay gaareen ah in iyagoo u dhow furintaas ay yara hakiyaan, maadaama ay halowhalowyada askarta iskala hadleen oo ay dhaheen: "Asxaabi, godadkaanaan rabnaa inaan kasoo baxno, waxaana doonaynaa inaan isdhiibna, hana dilina, meeshaan hub waa dhammaaday, waxna ma hayno, hadda godadka noogu timaadina dhibaato waayo, annagaa kasoo baxeen oo soo soconayna, naga dhaafa rasaasta." Artillerigii iyo hubka lagu duqeynaya Raashaanku yara hakiyey. Ciidanku waa is soo dhiibeen 15koodii. Raashaanku marka wuxuu ku fakeray, wuxuu dhahaa: furintan haddaa 15ka ciidan ee soo baxa aad qaado eed geysa magaaladii Donetska ahayd, waxay noqonaya in furintan kuwa kale ay dib usoo riixaan, maadaama ciidanka qayb ka mid ay soo baxaysa. Bal waxay dhaheen waagu ha idiin barya, ha idinla joogaan. Ukraine qaybo kamida ayaa xogtii iyo natiijadii u tagtay. Ukrainiyiinta ayaana meesha si ba-an usoo weeraray oo ka liftay in Raashaanku difaacoodii galo, askartoodii joogtay meel dhexe joogto iyaguna soo socdo lisdhahay bal areadan ha usoo hoyatane, ay noqotay in 15kii iyo askartii Ukrainiyiintu madaxa isla galaan oo lays rasaaseeyo. Kadibna Ukraine meesha uga tilaabsato guutadii 51 ka tirsaneed 15kii askar oo iyagu doonaya in si nabad ah ay isu soo dhibaan, balse ay noqon weysay. Furinta dhinaca marka ay noqoto waxyaabaha ugu waaweyn dhinaca Ugledar, 65 askari ayaa ku dhimatay, shan gaadiidka dagaalka waa looga gubay Ukraine iyo laba hubkan artilleriga garaal noqda, laba artillerina waa ay uga baabaaday. Waxaana lagu soo warramaya maanta iyada naftigeedu in hal gaarigan Bradley la yiraahdo ama Bradley oo wadamada NATO baabuurta ay ku dagaalamaan dhinaca America iyo Ingiriisku ay aada u isticmaalaan ah, in furintan lagu gubay oo laba xaba ay marayaan iminka 48dii saaca lasoo dhaafay gaadiidkaas ee gubashadooda markay noqoto dhinaca Baxmuud qaybo kamid laga arkay. Dhinaca Kherson markay noqotona 20 askari ayaa ku dhimatay, laba gaadiidka dagaalka ahaa waana iyo hal artillery oo modelkiisu kaas ahay. Haddaan waryahaanu kasoo tagno bal oo aanu fiirino dhinaca Baxmuud, waxaad arki karaysaan sida macadka daraasaadka dagaalkuna la wadaagayo in areada train stationka ugu weyn qaybta magaaladan ay gacanta kusoo dhigeen kuna soo wajahan yihiin. Dhinaca galbeed ay usoo guureenna ciidamadii ay tahay Baxmuudan. Waatana iyada naftigeedu bartameedii areadaas oo dhan waa areada iminka saxafigu kasoo hadlayay ciidamo aada. Maantana waxaa dhacday qiso kale oo ah Ukraine ayaa waxa ay weerartay xarunta gobolkan Belgorod. Ayay markii afaraad miya waxay isku dayayaan Ukraine in ay weeraro ka geystaan, waxaana jiray dhowr iyo toban askari oo lagu dilay areadan oo ay ka tillaabeen xadka, islamarkaana magaalo dhinaca Raashiyaanka gudihiisa ah ay u tillaabeen ayagoo isku daya bal in ay fursado ka raadiyaan. Fursadahaasna waa ay suurtageli waayeen markay noqoto Bryanska magaaladan la yiraahdo oo 15 askari oo ay u tallaabeen Ukrainiina. Maalnimadii shalahaydna waa tiiba ay dhacday in diyaarad ay ku aadaan, laakiin diyaaraddii Raashaanku ay soo rideen, darawalkii wadana la qabtay. Waxaana dareemi karaynaa in gobolka Belgorod xaaladiisu aysan ahayn mid fadhida, maadaama dagaalo iyo ay ka jiraan Ukraine, bal inay u tilaawdo bal gobolka Belgorod oo 15kii askarina ay noqotay in la qabto, qaarna dhaawacyo ay kusoo fakadeen dhinaca Ukraine ay soo galeen kuna khasaariyeen in ciidamadaasi areadaasi ay u gudbaan. Dhinaca Baxmuud waxaan dareemi karaynaa markay noqoto inaad arki karaysaan in magaalada ay dagaalku uu kusoo fatahay, markaana ay noqonayso qura jabka in qaybtan galbeedka laysugu imaanayo. Raashaanku uu doonayo quray inuusan heeraarin, laakiin si ballaaran uu uga saaro magaalada oo uu train stationka wadadan uu soo dhaafo.
Isla markaana ay sii socoto dhacdada dhinaca markaa daayaan idinla wadaagaya. Ciidamada areadan ayay ka dhacday, oo areadan ayay ka dhacday magaaladan, oo xaqiiqdeedana waa uun natiijadaas imika Sifriano magaaladan la yiraahdo waaye, waana area ay doonayeen in iska dhibaan askartu si loo soo qaado xarunta loo geyn. Raashaanku wuxuu yiri ob macquul maa areadiina ku hayo, waana tan kaliftay in ciidamadu dib ay usoo galaan. Mareykanka waxaa arki karaynaa weli rasaas iyo fowdooyin inay ka jiraan dhulka, maadaama aysan wax iska bedelan. Ugledar haddaanu fiirino, macadka daraasaadka dagaalka ayaa updateyada dhinaca furimaha ku kala roon, maadaama xogo fara badan isaga daraasadyo iyo waxyaaba kala duwan uu sameynayo, uu updateyada inta badan heli karayo. Siverna waatana areadan idin sheegaya, Biyaski weli fowdadeedu way jirtaa. Marinka waxaan dareemi karaynaa area fara badan Raashaanku weli gacanta inuu ku haysto, oo magaalada 70% ba gacanta uu ku hayo, Babedana uu kusii fakanayo oo qeybo cusub uu kasii qabsanayo. Ugledar wax iska bedela male. Duqeymaad fara badan ayaa areadan foodeena magaaladan la yiraahdo ka jira, oo xarun cage hubka artilleriga waxyaabaas lagu keydiya lagu gubay groupkan saaran 241 buurtan ah mitir ee xirka kor u jirta oo dhulka ka sareysa. Raashaanku uu hoos jooga, laakiin xaruntii keydkooda ayaa artillery lagu duqeeyay. Furimaha kale sidoodii waaye, wax weyn iska bedela maleh. 24 saac soo socdana dib ayaan u kulmi doonaa hadduu eebidmo. Waana saaxiibkiisii keeda dhahayo, aragtideena qaybtoosoo noogu reeb, asxaabtaada la wadaag, innaga oo ku nool duni xoran ah. Eebe waana kula sii karaa sidaas iyo nabadgelyo.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan.